Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa u ambabaxay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, halkaasoo lagu wado inuu kaga qayb galo kulan looga hadlayo geedi socodka nabadda Soomaaliya. Sida warbixintan ay inoogu eegeyso wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaa gegada dayuuradaha ee Garowe International Airport ku sagootiyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland, xubno ka tirsan golayaasha dowladda, mudanayaal ka tirsan baarlamaanka iyo qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Garowe. Madaxweynaha ayaa inta uusan ka duulin gegada dayuuradaha ee Garowe saxaafadda la hadlay, wuxuuna sheegay in ujeedka safarkiisu uu yahay sidii uu uga qaybgeli lahaa shir looga hadlayo arrimaha Soomaaliya, oo uu sheegay in ka qaybgalka Puntland looga maarmi waayey. Wuxuuna sheegay in Puntland diyaar u tahay inay shirkaasi taladooda ku biiriyaan si ay Soomaaliya horay ugu sii socoto.
Waxaan maanta u baxayaa magaalada Muqdisho oon ku maqnaanayo muddo maalin ah, haddaba badato maybe 2 beri, oon uga qayb galayo wadahadal laga xajoonayo geedi socodka nabadda Soomaaliyeed, oo ay kamaarmawaan ay noqotay in aanu wixii ra'yiga iyaga taladayada ah aan ku biirino si Soomaaliya hore ugu socoto, si Soomaaliya ay dowladnimadeedii ay u yagleelato, horena loogu socdo, lagana gudbo dhibaatooyinka jira ee lasoo gudboonaaday dowladnimada Soomaaliyeed. Shirkaas ayaan aadayaa oo maalin ilaa 2 beri socon doona, kabacdina waa soo laabanayaa. Intaasu weeye socdaalkaygu maanta. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Madaxweynaha oo ay saxaafaddu wax ka weydiiyeen cidda uu la kulmayo marka uu tago Muqdisho ayaa ka gaabsaday inuu ka jawaabo su'aalaha saxaafadda, lamana shaacin cidda uu la kulmayo madaxweyne Gaas inta uu ku sugan yahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaase la filayaa maalmo kadib inuu dib ugu soo laabto magaalada Garowe. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.